Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo Ariel TV waraysi gaara ku siinaya hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa ka jawaabay dhaliilo uu soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Badhasaabku waxa uu sidoo kale ka hadlay dadka ay xoolahoodii ka saartay abaaruhu oo gudoomiya Doob sheegay inuu ka daawanayay badhasaabku shabaga garoonka diyaaradaha wakhti oo kormeerayay, waxaana uu yidhi:
Dadka IDP-ga ah ee kasoo maaragtay barakacay abaartii, kasoo barakacay magaalada meel kasta way ka degan yihiin. Madaarka iyo halka ay dadku degan yihiinna dee waad ogtaho waxaa u dhexeeya xayndaab weyn ayaa u dhexeeya. Intii anigu aan la wareegay maamulka gobolka, dadka IDP-ga hadday tahay kuwa jaamacadda degan iyo hadday tahay kuwa madaarka degan oo intii aniga iga horreysay aanay waxba gaadhin, tiraba laba jeer ayaan meel walba wax la gaadhsiiyey. Markii hore hay'adda World Vision intii aan joogay 400 oo qoys waxay gaadhsiisay raashin gaadhaya dad gaadhaya 665 qoys ayaa iyagana raashin bilo ah runtii ay gaadhsiisay oo aan ku adrees garaynay annaga oo ka duulayna inay yihiin goobaha dadku ugu badan yihiin. Kuwa qaxoontiga jaamacadda degan sidaas leeg iyagana waxay gaadhsiiyeen 380 qoys. Runtii waan ugu mahadnaqayaa hay'adaha kasoo jawaabay baaq iyagii, magaranaysaa, aanu diray ee ahayd dadkaa baahan in wax la gaadhsiiyo.
Badhasaabku waxa uu sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah xarumaha dowladda oo aan lagu qaadan lacagta shilinka Somaliland.
Waxaa waajiba in lagu qaado shilin Somaliland. Ciddii markaa go'aankaa aan fulin ee ay ku caddaatay inaanay fulin go'aankaa maaragtay xukuumadda soo saartay, ama iskuulka neerasta ha ahaade ama cid kale ha ahaadee, dee waxa weeyaan waxaa nooga meel yaalla inaanu tallaabo ka qaadno annagoo arrintaas si taxadar leh u hubsanayna inay jirto iyo inaanay jirin.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi waxa uu si adag uga jawaabay bal inay wax ka jiraan inuu albaabka ka xidhay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta asxaabta mucaaradka.
Yacni ninka guddoomiyaha shalay hadlayey hadalladiisii waxaa ka mid ahaa guddoomiyuhu mucaaradka wuxuu ka xidhay xafiisku ka xidhay. Intaan gobolka joogay ninkaasu laba jeer baanu kulannay oo xafiiska igu yimi. Marka koowaad wuxuu igala hadlay arrin shakhsiya oo isaga khusaysa, wax maaragtay dan gobolka ah iyo dan mujtamac ah oo uu ka hadlayna ma jirin. Labadaa jeerba labadaa arrin, arrinkaasun isla arrinkaahee uu sheegaya uu leeyahay cid baan lacag ku leeyahay ayuu ka hadlayay. Waxaana iiga muuqatay runtii in maaragtay guddoomiyaha ay aqoon darra ka hayso xafiisyada maamulka iyo shaqooyinka ay kala leeyihin. Waan ognahay wixii deynaya laysku leeyahay maxkamadaha ka garnaqa, xafiiska gobolka kama garnaqo. Wixii dhulaa laysku haysta dowladda hoose iyo maxkamadda iyabaa ka garnaqa. Marka runtii waxay ahayd in uu maaragtay soo kala fahmo guddoomiyuhu shaqooyinka xafiisyadu ay kala leeyihiin. Waxaana wanaagsan runtii dee qofka maaragtay ilaa stagekaasoo kala gaaraya ee noqon loo dooranayo guddoomiye xisbi ee gobol dhan inuu yahay qof aqoonteeda iyo khibraddeeda leh oo xafiisyada iyo shaqooyinka ay kala leeyihiin kala yaqaana.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.